24-tii soo dhacdaa, kuwa ma soo dhacdo. Every 24 ee soo dhacdaa lacagta bis. Anoo lacagtii isdhahaya caleenta, maxaa la dhahaa, ijaarkii iyo noloshaada iskaaga bixi, ninkii telefoonka iga dansado. Maalmihii hore waa wacay, "Walaalo, maxaa la 24-tan waa soo dhaafay, mogtahay?" Waxaa dhahay, "Walaalo, lacagtaas waxa waa u baahanaya, iisoo dir, ijaarka nolosheeda waaye, waa ogtahay, iisoo dir." Ninkii xumaa igu darnaa walaahi. Ijaarkii wixii liiga baaya, lacagta soo dir. Haye, beri beri dambe, beri beri dambe, waa wacaa, waa wacaa, igama qabanayo, waa wacaa, igama qabanayo. An dhan waxaa dareemaya marka inaa ciilaa dareemay. Waxaa ciil dareemay, markaa ciil dareemay, Abubakar wacay. Wuxuu dhahay, "Yaa adi la hadal, adaa u dhiibatay, adaa shalay kugu bartaa," dhahay, "ninkan waa ujeeda, telefoon igama qabanayo, adoo shalay ii kaa cabsanaya, maantana saan waaye, la hadal, calaayata xal la hadal," aa lii dhahay. Haye, waayahe, kaasaa u hawaarile, hawaarkaaga kasoo baxaya, walaahi bilaahi. Marka waxaa dhacday ninkii ciilo igu dili, waa ooya habeenkaas. Waxaa la ooyaa waxay tahay 3 bilood oo 2 bilood oo gadaay caleentaas, 2 bil, 3 bil miyaa oo gadaay, lacagteedana hal shilin iyadoo ka maqneedo isii jiray. Markuu Abuukar baxay oo ani aa dhahay noloshaasa ay haysato, duruuftaasa ay haysato, Abuukarna oo iga tago, ogol asaa xili samey jiray, maanta rotiin iyo waxaan waaye, meel wax ceedna iima maqne, lacagtaas waa u baahana isii. Markaa danteedii caloosheeda u sheegtay, ninkii hoob igu soo jeestay, telefoonkii jaf. Markoo furo waxaa sugaa telefoonkii asaa u hayaa, telefoonka saana u hayaa. Markoo furo waxaa iisoo dhacaya inuu telefoonka furay. Isla markii maxaa la waa wacaa, wuu ku hadlayaa, suga ilaa ku hadlaa. Markuu hadalkiisa dhammaysto wuu dansanaa. Markuu dansado, ani marka waxaa samey jiray, markuu dansado telefoonka, habeenkaas soo xun uu ooy. Intii tabarteeda ah, intii qabyo igu ahayd, intii oo bilaaw igu ahayd, intii dhexdhexaad ahayd, horta habeenkaas waa miirsada. Anigana waxaa dhahay, "Saas miya? Haye, waayahay." Ani Soomaali Maxamedaa ka dhashay, maanta YouTube aan ku jiraa, wax maanta qof bini aadan oo caawinaya ma weynayo, oo maanta ninkaas waxay ii soo qaada adoo isdhahaa, fiiriya, lacaga Nairobi ku aada ma haysta, ani Mombasa joogaa. Maxaa la dhahaa, lacaga Nairobi ku aada ma haysta. Haddaa Nairobi aadana qof iima joogo, hotel inaa seexdo waay. Afnaana wataa maanta oo markaas xanuunkeeda oo hadda daawadii TB-dii wixii oo u dhamaatay, qabowgii wixii ma gey kari. Haddana maxaa la lahaa, haddaa ninkii Nairobi aado, Afnaan qof ii haayo rabaa, ilaa ninkii raadisuu u baahan yahay, ama dacwee ama ha dacweynin. Marka haddaa dacwey, cunugtii oo wada qorax kuleel ma wadi kari. Waa is ciilay, waa ooye. Markaa ooy waxaa dhahay, sheekadiisaa hantee tahay, YouTube-kaaga tag, maxaa la lahaa, Soomaali Maxamed u bandhigo, had qofkii arko, Ilaahay ka cabsi, gabadhaas waxay sii, maxaa la dheh, nuclearka social media ku rida. Habeenkii asaas muuqaalka markaa u geliyey, asoo ordaya isoo wac. Qof kasta wadada ku arko waxaa la, Ilaah gabadhaas waxeeda sii, Ilaahay ka cabsi, gabadhaas waxeeda sii. Ninkii ani raadinaya asaha isoo waco bes. Ani habeenkaas ma ka qabanin, because wi maxaa kale hadalka naga dhexeeya maxay tahay, mala hadlin. Subaxdii la hadlay, because ani habeenkaas indho isma saarin, because waxaa yani waxaas xanuuna ila ahayd inaa qof maanta shalay aa ceesh soo wada cunteen, maxaa la dhahaa, qof inaa ceesh soo wada cunteen oo walaal ka dhigata, haddana wixii hadaa maanta haysa lahay waa ka samri lahay, because adduunka hadaa kuwa aakhira asoo bariitamayo ii keeni lahay, laakiin wixii waa u baahanaya, baahiya taa. Ramadaana haddana maa soo dhawaa horta, haa, Ramadaana soo dhawaay bis. Calaa ay taxaal, waxaa sameeyey YouTube-kii aa soo dhigay. Markaa saas u soo dhigay, Ilaahay kheyr ha siiya, gabdho badan ay soo baceen, "Walaala, iska sabarkan aday." Dhowr gabdho hadda maanta ada waxaa waa ilaa afar gabdho, gabar 100 iisoo dirta, haddaba way daawanaysaa. Ilaahay kheyr ha siiyo, jannada yacni Ilaahay sadaqa Allah ugu dhigo adduunya aakhiro. Gabar kale walaashay waxay iisoo dirtay 150. Gabar kale, adig gabdho waxaa iisoo direen ijaarkii wixiiba intaa la gaarin lacagta asisii, Ilaahay meel fududu iga sii. Samiir, waxbaa ha calaacalina la dhahay, iska dhaaf, maxaa la lahaa, waxbaa ha murugoonin, ijaarkaaga waxaaga anagaa ku siinayna.
Bis alxamdulilah, sidiiyaa Ilaahay, maxaa la dhahaa, oo nolosheeda iigu furdaamiyey. Ramadaankiin waxaa kusoo adeegtaba walaasha iisoo dirtay, Ilaahay idana ajari xasanaad agsiiyo. Ramadaankii anoo raashin haysanin, waxba haysanin, waxaa ku sooma aa haysanin oo ijaarkii sideeta ana dadka ha hadlo maanta oo ma waxa ma ihi. Hadday xanuun jirto waa xanuun, waa gooni, because wax loo baahan yahay, laakiin waa baahanaya wax isii ma jecli inaa qof dhaho, ma fahanteen? Marka sidii markay dhacday, Ilaahay nolosheeda wuu ii bedelay, si qurux badana igu noqotay. Sidaa wax u filaya may noqon. Asina markuu isoo wacay waxaa dhahay, "Walaalo, horta soo dhawow. Ani wax maanta aa kugu haysto waa ogtahay. Maanta hadaa i dhihi lahayd, walaale, maxaa la lahaa, lacagtaas ma hay ama waqti hebel aa ku siinaa, waa la gartay. Laakiin qofaa telefoon ku dansanaysa, hal saxna wax kusoo wada cuni, shalay walaalkii kaa dhiginaya, maanta anoo xanuunsan xataa cunto aa idin karinaya, maanta wada cunayn, halaas xataa waa ixtiraami weysa. Hadda alaa taxaal lacagtii ma isiisay? Waa may. Wixii waa dhacee, muuqaalkii woo gala, sidoo u gala waaye, waxayga u baahanahay bis." Adi ma aqaani, kole wuxuu dhahay dacwo iyo adigu wuxuu ila bilaabay xariiftinimo iyo meeshaa rabtid tag iyo waxaa rabtid tag. Okay, ani meeshaa rabo ma tegay. Hadda is aa maqashay ina ani aa Nairobi makra hore ku waclaaclay hadda, laakiin ani maanta walaalaa haystaa dha, hal walaal ma haystay. Social media intina Soomaali Maxamed joogto ani walaal ii ahaa dha, wiilal iyo gabdhabo fartaa taqaanid qor bis. Saas markaa dha, Ilaahay amarkiisa adig wiil kaleetaa wacay. Markaa wacay waxaa dhahay, "Walaalow, arrintaasaa jirto, ninkan wuxuu leeyahay booliis tag, dacwo waxaa rabta samee." Wiilkiyaa la hadlay. Ada alaa itaxaa lacagteeda waa liisoo celiyey. Lacagteeda markaa saas u helay, maxaa lahaa, muuqaalkiina bareefada geliyay, because aniga shalay qof maanta inaa ay igu sii jiro maba jecla. Muuqaalkii bareefada iska geliyay, lacagteeda helay, nolosheedana Ilaahay maanta wuxuu ila damacsanaa waxay tahay inaa nolol fiican Ilaahay isiiyo. Alxamdulilah. Lacagta lacag badan ma ahayn, lacagta ijaarka ada 28,500 meexsas camal ay ahayd, ma fahante? Marka alxamdulilah, nolosha qof walbo oo soo maraa, wax laga gudbayo waaye. Taada kaleetana nolosha khaaska inaa kaas nolol khaas maba yaala, waa la wada ogyahay nolosheeda nolol khaas ii ah. Haddaa dhaho waa ka hadlaa, waxaa lii maleynayaa Fanproj inaa ka imaaday, laakiin alxamdulilah wixii soo mooday oo isoo dhaafay waa soo dhaafay. Waxa hadda oo maanta aa ka hadlaya maba jirto. Hadda waxaa ka hadlaya xitaa qof oo dhibka laguma waaro, qof walba dhibka laguma waaro. Hadda waxaa hadalkan hadda maanta aa keena, qof walba wuxuu markuu soo dhaafo haddana oo markuu soo dhaafo oo ka hadlayo, waxaa waaye wax maruu soo dhaafay oo alxamdulilah oo Ilaahay uu mahad celinayo. Maanta dad shalay dadkii i garab siiyana maanta hadda ani hortooda aa joogaa. Iyaga ani ma arki karin, laakiin way arkaan. Ani waxaa ujeedaa 862 qof inay daawanayso. Intaasna maanta shalay markaa aa xanuunsanaa, markii gabadheeda xanuunsaneed, markii lacagta wiilkaas iga qaadanaya, markii nolosheeda dhibaatada ugu horeysa soo maraysa, dadkii garab igu sii waaya. Marka waxaa ka qarinaya ama waxaa maanta aa dhahay nolol khaasa leedahay maba jirtaba. Haddana haddaanahay gabdhaha Soomaali waaba iska dhibannahay. Thank you abaa. Gabdha Soomaali haddaanahay waa iska dhibannahay, alxamdulilah. Laakiin nolosha waxay soo marto Ilaahay iguma soo celiya. Hadda marka waxaa inta video usoo galaya waxay ahayd caawa inaa liveka usoo galaya waxayd maanta qof walba nololoo leeyahay, qof walba wuxuu hamiyoo leeyahay. Ani hadda maanta inaa suuq tago ma shaqeeyey maanta, ma dhahay aqoon oo wax ku shaqo tagaa maanta leeyahay aqoon saas ee ma dhahayay. Laakiin maanta haddaa aa qof wax soo baratay aqoon jaamacayd ama oh, thank you, aada umahadsantahay queen. Marka abaayo, haddaa ahaa lahaa maanta qof bini aadan ma u bari lahayn inaa inta soo fadhiisto YouTube halii daawado, views halii fiiriyo, halii sameeyo ma dhihi lahayn. Ana hadda Afnaan uurkeeda haddaa ka sheekeeyo intaa kasoo maray, wallaahi oo bilaa oo talaha inaa aamineynin. Qof aaminaya ma uu maleynaya inaysi jirto. Maanta nolosha step by step, nolosha waa step step. Qof walba wuxuu soo maray leveloo soo maray. Hadda weli waxaa ani hadda maanta hortiina taagana waaba hadlaya.
Dad waxaa jira noloshooda hadaa ka wareysid kartid, aa ooynaysid, aa xamili karin. Hadda Afnaa uurkeeda xeer idinka sheekeynaa, because gabdho badan waxaa rabaa tusaale inay u noqoto oo maanta ee beri Ilaahay noloshoodas hadday sidii hadda ugu gudbiyo kale hadday ugu gudbaan, see tusaale u noqoto. Hadda Afnaa uurkeeda markaa lahaa ana 4 bilood waqtigan oo kale markaa ahaa Soomaaliya aade, Xamaraa jooge. Gabadha hadda aa idin sheegayay waa gabar oo walaashay, ma ah qof banaan ani kama sheekeynayn. Magacyadaa soo qoreyseyn ani qofaa aqoonin weligay inaa ka hadlo diyaar uma ihi, laakiin qofka walaashaa markay taa aa ku kalsoon tahay waxa artidaa ka sheegi kartaa. Bas walaashay ahayd gabadha hadaa sheekeyna, idinkan magac kaleeta qaadateen an, laakiin qof walaashay ah oo dhibaato haysato inaa ku jees jees ama aa ku qoslo lagama yaabo. Bis gabadhii walaashay u tagay. Markaas waxay degneed hal qol, habaryarteena hal qolay degneed. Bis qof walba hal qoloo degnaay. Anigana markaas xaamilo ahaa, 4 bilood ah. Waxa inta sababta inta ugu tagayaan waxay ahayd isbitaalka qaali waaye. Haddaa dhahayd qaliina, ani markaas cunugay ugu horeeyo ahaa, cabsi iyo walwal iyo qof walbaa dareemi karo. Bis waxaa samey, waa cabsanaa, walwala igu jiray. Isbitaalka haddaa tagtid baaritaankan dhakhtar Nairobi South qof walbaa yaqaana. Aragtida dhakhtar keligiis waa 3000. Kuwiina thank you abayo, aada umahadsantahay. Marka maxaa la dhahaa, markaa sameeyey Soomaaliya, markaa waxaa u aaday xitaa isbitaalka aragtida 3000 waaye. Qaliin iyo waxaas hadee tahayna ada ilaa 400 ilaa 300 oo kunaa kaa bixaysa isbitaalada, inkasta ay kala tahay, isbitaal walbo qiimuu leeyahay. Laakiin ani isbitaalkaas markaa dhakhtarka aa la xiriirayay saasay ahayd mugtahay. Bis calaa ayta xaal waxaa waa fikiray ani Abukar waa tasheen, waxaa dhahay meeshaan haddaa sii joog bis wadnaa i garaactama, ani HB geygaa yaraa. Cuntona markaas waxaa cuni jirnay, beenta ma fiicno mugtahay. Maanta ani nolosheeda inaag runta ka hadlo caawa Ilaahay ii keenaa. Waqti waqti wax walba waqtiya leedahay. Markaas aan YouTube maqa, YouTube noo soo dhig, insha Allah xaggaa kusoo dhamaystiri doonaa. Marka wax walba waqtiya lee, wax walba waxay leeyihin istaaba leeyihiin. Aniga markaas YouTube ma lahayn, YouTube waa iska dhaafe. Markaa iska dhaafe waxaa samey jirna Abuukarkiisa shaqey jiray, ijaarka 18,000, 25,000 oo shaqeynaa. 25,000 waxaa 250 magaaraya umaleynaa. Fiiriya, 25,000 markuu YouTubekiisa shaqeeyo, 118,000 ijaarka waa. Hal qolaa degnayn markaas. 18,000 ijaarka waa, korontada, internetka iyo biyaha 3000 ama 4000 aa soo harayo. Markuu soo haro nin oo waxaa noo dhawaay oo waxa lahaa, maxaa la dhahaa, jabaati, meel oo qof walba Donholm degnaa wuu yaqaanaa. Aan Donholm degnaa jiray, hoos waxaa lagu gadaya jabaati joma, yacni maharagey jabaati. Kaasaa hal waqti soo qaadi jirnay. Hal waqti kaas markaa soo qaadana, halkaas waqtiyaa wada cunaynaa. Markaa wada cunno, waa xaamilaan ahyaa, markaa wada cunno shaahayna iska cabayna, bas raashiin iyo waxaas iyo qudaar iyo adaa sheegaysidba. Yaa aaminaya qof Samiira? Hadda qofkan feeraha weyn hadaa aragtiin noloshaas soo nolad cid aaminaysa male. Laakiin aniga caawa idinka idin iskamgada, yacni ma dhahay dadkan maanta qanci ama wax uu khayaala. Ilaah ku dhaarta been ina idin sheegaynin. Qofkii dhaarta qofka aamin waagdana wax kale idinkuma dhaaranaya, inaad tusaale idin noqoto aa raba maanta gabdhaha ku jiro. Marka waxaa dhacday halkaas jabaati markaa halka waqti aa cunayno 3000 oo gaaraa bishii sidii aa ku bixinay. Ninka oo waxaa ka qaadanaynaa imbeesada oo hoos ku taala, governor la dhihi jira, ninka qofkii yaqaana yaqaano. Bis ninkaas markaa ka qaadano, maxaa la jabaatigaasa cunayn, wadniya garaacta maayo, aan dhan tabardariyo, ilaa qof xaamile waa iska fahmi kartiin. Bis Abuukar anaa tashan, wuxuu dhahay Soomaali iska aad, maxaa la dhahaa, caafimaadkaasaan inaa intii ugu dhimatida diida wixii markaas aa Ilaahayna siine, maxaa la xagga iska bax, iska aad, waxaa cuntid ma weynaysid, because in daris iyo waxaas dhan anaga Soomaali oo kaleeta ma aha oo daris aa gelaysid oo maanta kuu dhahaa hay walaale kaale waxaan isku cun ama sawa iska soo boodaysa, sab soo booday waxaas xataa ma jirto. Bis Soomaaliya iska aaday. Tigidka xataa wiil oo Mahad la dhaho, Ilaahay khayr ha siiya, asaa bixiyey, deen ahaana ugu qaatay. Abuukara marka wuxuu dhahay aa ku siinaa, anna baasboorkeena aha. Marka fiisa iyo waxaas iyo waxa yacni ma layga babaahno mogtiida. Bas alaa ayta xaal Soomaaliya aaday. Markaa Soomaaliya aaday, private ka dhigo nolosha markii laga sheekeynaa, private ma u noqon karto, because noloshaha xaraa gabdho badana inta ku jira inay tusaale u noqoto. Bas markaasaa waxaa dhacday Soomaali markaa aaday, gabadha hadda aa idinka sheekeynaya iidan markaas waa la qabay, ninka hadda ilmaha dhashayaa qabay. $2 lagu biilaa guri oo suuqbacaadi degneed ee degnaayeen dad family ah oo gabar oo Naciimo la dhaho. Iidan walaashay abaal weynay ii geysatay, weligay ma hilmaami doono. Qofkaasaa aa lala joognay. Thank you xabiibti, aada umahadsan tahay. Marka gabadhii markaa u tagnay, maxaa la lahaa, gurigii aa ku degay, marna hawreeraa la seexanaa, marna gabadhaasaa la seexanaa. Bis 5 bilood ilaa 6 bilood sidii ku gaartay. Abuukar maanta $5 oo yare ma iisoo diraa, yacni wax maba haystabo, because koob haddaa wax iisoo diraya oo Soomaaliya iisoo daba diraya, muhiimadda waxay ahayd waxaa cuno inaa helo. Markii dhalooga soo dhawaado waa dadaala u dheh, waa shaqeynaa, kadib waa kusoo wadaa intaa ku dhalay haddaa lacag helo. Kadibna hooyaday way iska xanuunsaneed markaas, xamiitada dhagax ku jiro. Hooyadayna ma qof yacni iska waayeel waa, maanta ma shaqeyso, waxna ma haysato, yacni ma dhahay hooyaday lacag saasay haysta. Anna marka walaalana waa taqaaniin oo isku aaba oo isku hooyo leetihiin, xin iyo waxaa imaanaya ninaa ku qabo dad. Had dadka walaalaha qaar waxay yaqaanaan ninaa ku qabo ninkaaga ha ku biisho. Taariikh kalena idinka sheekeynaa caawa. Ma caawa waa igu hadda hadal bilaabo ana bis waa moogdiin, wax dhanaa ii furmaayo. Bis cuntadii wixii la kariyaa cunaa. Bis gabadhaas Ilaahay khayraa siiyo, $2 biilka markii la siiyo, $1 caani igu soo gaday, caano geela igu soo gaday, $1 suuq bacaada igu soo gaday. Caanihii gabdheeda iyo qasay way isiinaysaa oo caanaha booraha. Bis sidii oo kaleeto sidiisaa u ahaa, Ilaahay nabadu igu gaarsiiyey isbitaal. Marka iyada waxaa waay 7 bilood, ani waxaa ahay 7 bilood, iyadana sagaalkeeda u dhamaanaya markaas, because iyada markaa tegay 2 bilaa kala horeyni alaa itaxaal. Bis 2 bilood markaa kala horeyni isbitaal, iyadana maanta ninkaa wax ma haysto. Waxaa markaa wax ma haysto, waxaa sameynaa magaciis, waxaa sameyn isbitaal oo waxaa tagnay. Hadda dadka isbitaalkaas abaal weyna uga haya. Ani qofkii hal mar abaal ii geysto weligay ma hilmaamay, nolosheeda ma hilmaamo, because si abaal hadaa gasho inaa gudud way adagtahay, laakiin ani weligay ma hilmaamay. Isbitaalkaas waxaa la lahaa ciddii isbitaal MCH waa, qofkii yaqaana yaqaano. Waxaa isbitaal MCH Wardiyaa la lahaa, Xamarweyne miyaa adag taargadka wareegay ku taalaa. Bis markaasaa waxaa sameeyey isbitaalkiya iyada u raacay, gabdhihiiyaa i barteen. "Samiiro, inta maa joogtaa? Ani Nairobi ku maleynaya," saan saan saan. Gabdhiyaa isbaranay iyadaan marka uur lahayd, gabadhii sidii aa ku bartay. Markii gabadhii aa isbitaalka agageenayay, meeshay kusoo dhashay. Markay meesha kusoo dhashay, Ilaahay iyada caadiya u dhashay, qaliin iyo waxaas maku dhalin. Marka ani isbitaalkii waxaa arkay gabdhihii wiilashii isoo dhaweynayaan oo i jecel. Maanta maxaa la dhahaa, anigana duruufii dana ay haysato sooma. Waxaa ugu soo tagay Nairobi waxay ahayd inaa lacag aa ku dhalay waxaas aa haysanin. Bis Soomaali markaa tagane meeshaanaaba arkay Ilaahay amarkiis, anoo maanta 5 shilin meel ii yaalin. Ilaahay haddoo meel fiican kula rabo waa gooni. Marka waxaa sameeyey, maxaa la dhahaa, isbitaalkii markay kusoo dhashay oo dadkii si fiican kuu kokoolinayaan, Soomaali Queen abaa iska dhaaf, wax dhan ay soo dirin. Thank you xabibti. Marka waxaa dhacday, waxaa u nafisaya waxay tahay markaa soo xasuusatay, moogtahay kastoo waxaa noqonaysaa. Marka gabadhii markay meesha kusoo dhashay ee dadkii dhan ay jecel yihiin ay soo dhaweynayaan, ana uraale intii ku dhalay. Markaasaa waxaa dhaha, "Baayo, ma aqaani walaahi, Nairobi ma ulaabanay." Marka ana qofka ma dhihi kare maxaa lasaana ay haysato, dhibkaana ay haysato, ma lacag ma haystay, waxaas ma dhihi kartid, moogtahay, waa xishoonaysaa. Markaas waxaa dhaha, "Mayo, insha Allah inta inaa ku dhalaa rabaa, duruufta yacni waa cabsana, diyaaradda ma kori kari, 7 bilooda ayad waxaasa iska soo jaray." Uma ciyaal, thank you baa, waa mahadsan tahay. Bis alxamdulilah, hadaa ka sheekeynaya noolahayba, Ilaah adaa mahad iskale. Bis markaasaa waxaa dhacday gabadhii meeshay kusoo dhashay, ani marka 2 bilooda iyo harta, 2 bilooda kala weynaha. Fatma, biyaha waa cabaa horta markaa sheekada ha dhameeyo. Marka alaa inta xaal, gabadhii markay meesha soo dhashay si fiican loo soo dhaweeya arkay oo maxaa la anin gabdhihii soo dhaweynayan. Isbitaalkiyaa ku xirtay, fiiriya, isbitaalkiyaa ku xirtay. Waxaa sameeyey isbitaalkii markaa tagay oo kombyuutarka waa lii hormarinaa, si fiicana liigu soo dhaweeyey, kombyuutarka liisoo saara caafimaadka cunugeyga meesha gabadheeda meeshaa kala socday, ma fahanteen?
Uma ciyaal, thank you abaayo, waa mahadsantahay. Marka waxaa dhacday gabadhii meesha caafimaadkii waa lii horumarsiinaa, line ma galayay, wax ma sameynayay. Maxaa la dhahaa, waa Ilaahay, yani muslimna walaalahayga ay caawiyeen bis. Anoo oo waxa ah 9-kii bilood meeshii aa ku dhamaystay, hadalkii aa idinku daalinin. Gabadhii iyo ninkii aa isku dhaceen ee isqabeen, waa la iskhilaafe. Markii la iskhilaafay way kala tageen. Sidii ana marka qolkii ula seexanaya gabadhii, ninkii markay kala tageen ee isfahmi waayeen, qolkiia sidii ula seexanayay, sidii isbitaalkiia. Marka waxaa lii dhahay gabadheeda habeenii maalin may dhaqaaqeenin, habeeni maalin may dhaqaaqeen. Marka waxaa dhacday isbitaalkiyaa tagay, waxaa dhahay arrintaas ay haysato, computer ay saareen. Marka waxay dhaheen, "Samiiro, isdeji, maxaa la dhahaa, maxaa khaliinaa tahay, laba miday noqonaysaa: inaa kaniini lagu sii lagaa fooliyo ama inaa qaliin ku dhashid." Kan oo lagaa foolinayna waxaa waaye cunug wadnihiisa kor u qaadma, wuu dhacaa, yacni waa 50-50 waa cunuga noloshiisa. Ani markaasaas liidhahay gabadheedana curud ii tahay, waa ooy. Markaasaa waxaa dhahay, "Maya, ani saas mara, aniga gabadheeda Ilaahay nabad ha nagu kala keenaa rabaa, qaliinka xataa diyaara u ahayaa dhexe." Marka waxaa dhacday gabadhii marka sidii aa liigu sheegay, waxaa la yidhaha dhiiga soo diyaari, qof kuu saxiixo keenso, iyo maxaa la dhahaa faamiliga uurka Abuukar haddoo joogin faamiligiisa keen. Markaasaas dhacday, markaas waxaa lii dhahay okay dha. Ani marka waa ooyay because qaliin iyo maanta 50-50 markii lii sheegay, meelaa joogay meel kale waa kala garawaay. Gabadhaas been idinma sheegaaye, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay, dhiigaa lii raadiyay, dhiigaa lii hela. Ilaahay khayraasiyo. Gabadha guriga ay ka degnaayeen, gabadha walaashay oo guriga ka degnaayeen, dad ii raadiyeen. Anoo oynaa maanta Abuukaraa waxaa dhahay dhiigaa loo baahan yahay oo qof ii shubo ma aqaana. Abuukar wuxuu dhahay, anigu waa fogahay, yaa kuu wacaa? Wiilaa kuu wacaa. Wiilkaas maxaa wiil beenloo ah, waa iska yani dadkan beenta badan waa iska taqaana. Waxaa dhahay qofkaas waa been badan yahay, ani gabadheeda hadda ma ii dhaqaaqayso, haddana qaliinaa taa lii dhahay, hadda maanta inaa gudubtid ma la rabo bis, ani waa kaa fogahay wuu way dhahay Abuukar, waa ku jara. Marka gabadhii aa soo gashay, "Samiir, maxaa kuugu dhacay?" Anoo oynaya. Markaasaa waxay dhahday, markaase waxay dhahday, "Samiir, waxba ha welwelin, wax makaa halaaba, anaa kuu joogay," dhahday. Ana hooyaday markaas ma joogin, hooyaday Qardhay joogtaa bis. Markaas waxay tidhi, "Ha welwelin, maxaa la wax walba kuu toosaa, caadi aan noqonaya, gabadhaada wax ma gaara, adina wax ma gaara, anaa kuu soo raadinaya." Sidii aa liigu soo raadiyey, qaliinka qof ii saxiixa waaye. Dad ma lihid miyaa, uu dhahay wiilka, Maxamed aa la dhahaa wiilka. Dad ma lihid miyaa? Maxaa ah walaalkeen? Walaal haddii la waayo, qof aabahaaga haddii qof la waayo, qof leekeen bis. Walaashay ma ii saxiixi kartaa dhaani, iidaa hadda ii joogtaa haystaay, ma ii saxiixi kartaa? Mayaa liigu dhahay. Markaasaa waxaa dhacday saakila hadda wax ma soo cunin. Waxaa lii dhahay, wax maa soo cunta? Mayaa dhahay. Soonnaa, waan soomanahay. Kaanoolkii waa lii diyaariyey, wixii dhan waa lii sameeyey, qof ii saxiixo aa la ah. Bis markay saas dhacday, waxaa dhacday marka dambe wiil waxaa joogay aa isku hooyana inuu ila hadlo marabo, waxba kama haleyn, waxba ka sameynin, ma ka sameynin, ana waxba kaalin. Hooyaa tuutugtay, waxay dhahday gabadhaasi isku dhimanine, waa ku baryaa, ducadee qaaday oo u tag walaashaa waaye. Bis sidii markii dambe baryaa lagu keenay, sidii oo ku imaaday, kadibna waa lii saxiixay, sidii aa liigu qalay. Markii lii qalayay qof garabkeyga taagnaa ma jirto. Gabadhaas maahine cunug 2 bilood ay soo tagtay oo maxaa la 2 bilood markaas jirtay oo naas nuujinayso, gabadhaas ila joogtay. Markaa lii dhalay, iyada cunugta soo qaaday, iyada la ila daba socotay, iyada la meel walba ila aadaysay, dhiigaa liigu shubay. Maxaa la dhahaa, waa dareemi kartiin isbitaalka markuu yahay sariiro badanaa saas u yaalo, qof walba, hooyo walba cunugeeda, hooyo walba cunugeeda, hal sariir ka banaanaa anaa lii geliyey. Ma ii diyaarsano, baambas ma wati, Gabadheeda dharaa ku qabsado ma wati waxa lacag maanta waxaa lii dhahay daawada oo adaa gadanaysid, inta kale free waaye, xanuun baabiyaha iyo qalajiyaha iyo waxyaalaha daawada loo baahan yahay adaa soo gadanaysid bis. Markaasaa waxaa dhacay daawadii iyo wixii markaas oo la dhahay lacag mahay, waxba shilin gacanteeda kuma jirto. Isbitaalka sii subaxdii uu soo gala waaye. Abuukar hadaa waco lacag keen dhaho, miskiinka maha meeluu ka keenaya maleh. Waxaa sameeyna ma aqaani. Kole waxaa gabadhiya waxaa loo soo diray $50. Eedadeeda usoo dirtay u sheegtay inay nin kala tageen. $70 miyaa mooge, 50kii igu soo adeegtay. Daawadii iyo wixii liigu soo diray oo qalajiyaha lii keenaa, daawadii sidii liigu diray. Gabadheeda xafaayad may haysanin. Marka waa ogtiin ilmaha markoo dhalaa wax malmiya wax saas camala ee saxroonayaan oo madow, yacni ada saxarada ilmaha ama kaadida mau haystay, dhara ugu bedelan mau haystay bis. Anoo markaas kabaabiyaha igu jirto oo maxaa la dhahaa oo carabka culeys ii ah oo maskaxdeeda ee maqantahay laa gabadheeda ee ooyinteeda iyo waxeeda maqloy. Gabdhaha iga horeeyeen oo meesha joogeen waxaa weydiiyey, "Abaa, ma iigu saacidey kartaa?" dhahay, hal bambas oo cunugta u xirto waa liisii. Marka ugu horeysa gabar kale Saabriin.